Waxaan maanta iskugu nimid, haddii Eebbe yidhaahdo, inaan Qur-aan u akhrino marxuun Xamar lagu dilay, gacan ka galdaran ay dishay. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Qur-aanka aan u akhri doonana Ilaahay ha ugu shafeeco asiga intii ummadda islaamka ah oo dhimatay, biidni Illaahi tacaala. Waxaan ku wareejinayaa mar dhow guddoomiyaha jaaliyadda Zwolle iyo nawaaxigeeda, Mr. Cabdulqaadir Nuunow, oo noo sii ambaqaadi doono haddii Eebbe yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sheekh Cabdullahi Korn Cabdullah, waa mahadsan tahay. Walaalayaal, saad ka war haysaan, dhammaan jaaliyadda Soomaalida Zwolle nawaaxigeeda maalinta Axad kasta inay isugu timaado xarunta jaaliyadda. Saad la socotaan, marka waxaa dhacday in asxaabta ama dadkii ka tirsanaa jaaliyadda ee reer Macalow ay soo gashay tacsi aad iyo aad u tiraanyo leh, tacsidaasoo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Nin miskiin ahaa oo carruurtiisa u xamaalanayay in si khaldan oo gardarro ah lagu dilay. Marka maanta waxaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Zwolle nawaaxigeeda isugu timid inay mataqaanaa u akhriso Qur'aan, Ilaahayna mataqaanaa uga bariso inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Dadkii uu ka dhintayna ee reer Macalow iyo dhammaan reerkii uu ka dhintay ee reer Xamarweyne, waxaan leenahay idinkan Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan hadda bilaabanaynaa Qur'aan akhriskii. Dhammaan dadkii ka soo qayb gala oo dhanna waan idinkaga mahad celinaynaa sida walaaltinimada aad uga qayb qaadateen, waana mahadsantihiin. Waxaana marti noo ah Xaaji Cali oo nooga yimid dalka Talyaaniga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلها maanta maantadan oon la kulmay walaalahayga oo London ay ku wada nool yihiin. Ani sanadkii lamaad aan imaanoy waaye. Wiilkay Cabaas Cali ayaa agtiisa aan joogaa. Sanadkan Ilaahay waxaa igu calfay in, maasha Allah, marxaladdan inta la wada fadhiyo, nin kasta aaraagiisa is wada jeedinayo, dhibka iyo dheef oo macnaa Yurub oo macnaa lagu wada qabo, nin kasta wixii dhibkiisa uu sheeganayo. Waan jeclahay macnaa axad kasta inaan imaado, laakiin aniga xoogaa isbitaal waxaa ii socdaa dalka Talyaaniga ayaan deganahay. Insha Allah waa dadaala in sana kasto inaan imaado, kadib sidii aan la soo xiriiri lahay walaalahayga oo jaaliyadda oo maxaan ku dhihi lahay axad kasta looda fadhiyo, sidii ra'yi kasta macnaa bini aadamka waxa waye qof kasta ra'yi wada leeyahay, in wixii dhibkiisa oo sheeganayo oona la galab galaayo. Walaalkan Nuuna, maasha Allah, Ilaahay ayaa u calfay in oo macnaa xaafadda oo madaxa iska yahay, hoolna waa noo wada qabtay. Alxamdulilah, Ilaahan kumadinaa asana cimrigiis cimri dheer Ilaha ka dhigo, anunkana cimri dheer noo dhigo. Maalin kheyr ah oo si kifaxa ahaan oo la wada fariisto oo bariis lagu wada cuno Ilaaha noo kaso. Baaraka Allah fiik, Ilahana wada barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf Macluuf. Marka insha Allah waxaan bilaabanaynaa Qur-aankii aan marxuumku akhrin lahayn. Ilaahayna idinka aqbalo dhammaantiin saanta soo qaadeen.
Wada muslim oo walaalo oo xiriirkooda aad u fiican yahay. Aniga waxaan si gaara aan maaragta mawduucan ugu soo qaatay. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo Ilaahay naxariis jannaha siiye, 3 usbuuc ama 2 usbuuc ka hor aan ku aasnay magaalo Groningenka xaggeeda xigta. Marka waxaana qeyb weyn oo aan la tilmaami karin qaatay maamulkan iyo guddoomiyahooda oo weli gaashaanka u dhigay inuu wax alla wixii suurtagal ah la qabto. Horta guddoomiye waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, wax weyn aad noo samaysay oo looga maarmaynin, qof walboo noolna dhimashaa sugaysa. Marka annaga waxaa muhiim noo ah tan oo kale haddee timaado, Ilaah baa qadarka wato. Qof walaala oo meeshaan qaxootinimo u yimid oo aan waxba gacan ku haysan, haddii tiisa ay timaado, wuxuu sugaa walaalihii Soomaali ah. Marka dhalinyaradii ka qayb qaadatay, maasha Allah, lacagtii na laga soo dalbay annaga qayb ahaan noogu soo aaday, maasha Allah, way soo ururtay, wayna nagu filan tahay. Intii bixisayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Wanaagan iyo in ka badanba Ilaahay hana waafajiyo insha Allah. Annagana waxaan leenahay Cabduqaadir Cali, Ilaahay mataqaanaa asagana ajir iyo xasanaadka ka siiyo.
Hadduusan ahaan lahayn, waxaan u malaynaa in arrintaas wiilkaasi ay noqon lahayd in maanta la gubo. Ilaahana ka badbaadiyey iyo walaalahan isu wada tegey. Wajazaakum Allahu khayr. Intii baxsatayna Ilaahay sadaqa jaariya ha uga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U naxariisto. Gacan ka gardaran baa dishay, Ilaahay ha u naxariisto aan leenahay annaga dhan jamiican. Laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa, walaalayaalow, dadka dadna waa dad hore yimid, dadna waa dad dambeed. Maadaama saana kale isugu nimaadno, waxaa jira dadkii meeshan deganaan jiray, dadka ku dhintay ay ka mid yahay Xaawo Ciid, Allah u naxariisto, Cumar Geedi ay ka mid yahay. Bal ayagana faatixada aan u marno guud jaamac. Dad baa meeshan ku dhintay, dad ka qayb qaadan jiray, faatixada akhrin jiray, wax kasta waa qaban jiray. Marka Ilaahay dadkaas ha u naxariisto. Bal faatixada dadkaas ha loo maro, agtiinay ku duugan yihiin, qubuurahan intay ku duugan yihiin. Marka dadkaasna faatixada aan u marno muslimiinta ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo lacag lagu aruurinayay ayaa lagu sheegay. Waxa la yidhi wiil Soomaaliya wuxuu ku yaallaa Eindhoven, sharcina ma haysto, lugihiina waa laga jaray. Waxaa laga yaabaa inay sii wadaan, sii wadaan, sii wadaan, maxaa yeelay haddaadan u hadlin ma suurtoobayso maanta. Laakiin waxaan u nimid inaan ka tacsiyeyno marxuumkaas Abubakar Maxamed Nuuraani. Ilaahayna mataqaana waxaan uga baryaynaa inuu asaga iyo intii dhimatay oo dhan oo muslim ah Ilaahay jannadu ka waraabiyo. Waxaana rajaynaynaa ehelku ka tegeyna in maaragtay ay helaan cadaalad. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inay ku kala badbaado oo wixii dhibaato ah in laga tanaasulo, inay dadka isku kaalmaystaan si walaaltinimo ah. Waxaana leenahay mataqaana ummadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aan u dirana fariin ah: qof kasta oo gardarro qof kale ku dila ama xaqiisa ku dhaca in sida shareecada Islaamka qabto la mariyo. Annaga dad muslimaan nahay, waxaana jecelnahay in dadkeena noo badbaadaan, in annaga isdilnana nalama farin. Marka waxaan rajaynaynaa maanta reer Macalow, Yuusuf Macalow nala jooga, Maxamed Nawaawi oo odaygeenina waa maqan yahay, isagaaba aas ka qayb galay. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay samir iimaan ka siiyo, bedelkiisa wax khayr qaba ha ugu idinku bedelo, ehelkiisana mataqaanaa naga gaarsiiya. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida Zwolle nawaaxigeeda, waxaan mar labaad leenahay inaan ka murugeysanahay tacsiisaas tiiraanyadan iyo dhibaatadaas yarkaas walaalkeena ay soo gaartay. Waxaan leenahay intii ka soo qayb qaadatay timid, waad ku mahadsantihiin, Ilaahay jaraada ka siiyo. Marka hadda waxaan u gudbinayaa, waxaa jirta haddii aan waqti heli karno, qameytiga Zwolle ayaa Talaadada nacasuumay sida dowladda baarlamankeedu u dhisan yahay inaan ka qayb qaadano oo aan tagno. Meeshaan aan hadda fadhino waa meel annaga magaca Soomaaliga noogu furan oo aan leenahay, sidaan rabno isticmaali karno. Talaadada waxaana loo belamiyey baarlamaanka magaalada Zwolle looga taliyo, waana gobolka ugu weyn, 6 saacana laga rabaa. Waxaan idinka codsanaynaa cid kastoo firaaqa haysa inay noo timaado 5 saac. Waa tegaynaa burqamaystarka, kharifiga, qamaynti raadka, dadkiina loogu talagalo dhan baana arkaya, na soo dhoweynaya. Xaqaan ku leenahay doorashaa soo socota inaan ku xisaabtanno waaye meesha aan joogno inaan ka muuqanno. Awoodda Ilaahay na siiye annagoo muslina ayaan waxaan rabna ka fulsanayna. Meeshaan salaaddii aan ku tukanaynaa oo ku soomaynaa. Marka waa waddan aan leenahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa maalintaas oo Talaadada ah 5 saac inaan isugu nimaano Shabeelle Shop. Waa iswada raacaynaa meeshaasaa. Marka wixii programa ee ka jira aan kusoo gabagaynayna. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan hadda ku wareejinaa odayga magaalada Maxamed Weli, waraa ku jira inuu hadlo.
بسم الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبع إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan Ilaahay fadligiisa ku weydiisanaynaa in Qur-aankii aan akhrinay Ilaahay awalan naga aqbalo biidni Illaahi tacaala. Ciddii aan u akhrinay intii islaama na Ilaahay ha ugu shafeeco biidni Illaahi tacaala. Wadaadkii gacanta ka galdaran ay dishay xaqdarada ahayna qabrigiisa Allah ugu dhigo rawdu min riyaad aljanna Ilaahay idinkiis biidni Illaahi tacaala. Wiilka dhintay degmada Xamarweyne lagu dilay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abubakar Maxamed Nuuraani. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, iftiin iyo nuur biidni Illaahi tacaala. Qof kastana waxaa sugaysa maalintiisa, ha la xasuusto. Waa wanaagsan tahay qabuurta inaan la ziyaarto mar kasto si nafta ay u cabsato oo Ilaahay ugu soo noqoto. Marka Ilaahay waxaan ka barinay gadaashiis nama Ilaahay nama fidneeyo, Ilaahayna ubadka Allah noo hagaajiyo biidni Illaahi tacaala. Allahuma hdi awlaadana awlaad almuslimiin ajmaciin biraxmatika ya arxam araaximiin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك أنت مقلب القلوب ثبت دينك على قلوبنا. اللهم ارحم موتى المسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين، خصوصا wiilkan maalin dhaweed lagu dilay Xamar بإذن الله تعالى وبفضله يا أرحم الراحمين. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهد أولادنا أولاد المسلمين أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدي والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك أنت الرؤوف الرحيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا واهدينا واجبرنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا بين يديك وكن راضي عنا في الدنيا في الآخرة وادخل الجنة مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta mawduuca hadda noogu horeeyey wuxuu ahaa ninkan walaalkeena Xamarweyne ku dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ha gaarsiiyo, jannadii firdowsa Ilaah ha dejiyo. Gacan ka gardaranaa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay raxmadiisa waasica uu siiyo, aamiin. Qur-aankan u akrinina Ilaah naga aqbalo. Waxaa soo labayso mawduucan haddaan u qaatay inaan ka hadlo waxa waaye, maasha Allah, magaaladan aan degannahay waa un dad waxaa wada ah, wada muslim oo walaalo oo xiriirkooda aad u fiican yahay. Aniga waxaan si gaara aan maaragta mawduucan ugu soo qaatay, waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo Ilaahay naxariis jannaha siiye, 3 usbuuc ama 2 usbuuc ka hor aan ku aasnay magaalo Groningenka xaggiisa xigta. Marka waxaana qeyb weyn oo aan la tilmaami karin qaatay maamulkan iyo guddoomiyahooda oo weli gaashaanka u dhigay inuu wax alla wixii suurtagal ah la qabto. Horta guddoomiye waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, wax weyn aad noo samaysay oo looga maarmaynin, qof walboo noolna dhimashaa sugaysa. Marka annaga waxaa muhiim noo ah tan oo kale haddee timaado, Ilaah baa qadarka wato. Qof walaala oo meeshaan qaxootinimo u yimid oo aan waxba gacan ku haysan, haddii tiisa ay timaado wuxuu sugaa walaalihii Soomaali ah. Marka dhalinyaradii ka qayb qaadatay, maasha Allah, lacagtiina laga soo dalbay annaga qayb ahaan noogu soo aaday, maasha Allah, way soo ururtay, wayna nagu filan tahay. Intii bixisayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Wanaagan iyo in ka badanba Ilaahay hana waafajiyo insha Allah. Annagana waxaan leenahay Cabduqaadir Cali, Ilaahay mataqaanaa asagana ajir iyo xasanaadka ka siiyo. Hadduusan ahaan lahayn, waxaan u malaynaa in arrintaas wiilkaasi ay noqon lahayd in maanta la gubo. Ilaahana ka badbaadiyey iyo walaalahan isu wada tegey. Wajazaakum Allahu khayr.
Intii baxsatayna Ilaahay sadaqa jaariya ha uga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Odayaashoo dhan kulli waa wada hadlaynaa oo qof kastaba meeshiisaa loogu keenaa microfonka. Sheekh Qaasin, ajir xasanad Ilaah ka siiyo. Dhammaan hadda dadka meeshaan joogay inta naga maqanba waa wada dadaaleen. Walaalayaal, waxaa ogaataan isku imaashaha iyo iska warhaynta. Waxaa laga yaabaa dad badan waktiga inuu ku yar yahay, laakiin waxaa ku badbaadaya wax badan oo dad Soomaaliyeeda. Waxaa dhacday yarkaas hadda Soomaaliga ah lacag ilaa 5000, 6000 lagu duugi lahaa. Markaan la xaajoonnay qameytigii, lacagtina ayagaa qaatay. Maxayna ku timid? Wada hadalka aan la galnay inaan nahay dad Soomaaliyeed oo jaaliyada rabana inaan ka qayb qaadano. Qaasin qiimihii ma sheegin. Annaga waxaa nooga soo aaday markii wax allaal wax hartaan sheegtay dowladdii intaa bixi kartaan 500 aan naga qabsana. Marka lacag 5000 ayaa 500 aan dhahan waa bixinaynaa. Ilaahay muxuu qadaray? Dadka inta fadhiyay, inta maqan ayaa lacagtii ku aruuriyey si fudud. Wiilkaas Soomaaliga sidii Islaamka qabay oo sharciga ahayd ayaa loo duugay. Lacag ilaa 8000 oo ku baxday. Laakiin maxay faa'iidada leedahay? Maxaa waaye? Annaga dad muslimnahay, waa kala dambaynaynaa. Ilaahay baa noo qadaray in la dhinto, ma laga badbaadayo. Laakiin waxaad ogaataan inaan leenahay nidaam haddii aan isgarabsanno inaan wax badan ka helino. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida waxa dhisan inuu arkaan xujo: maxaa u imaanayna axad kasta, maxaan u yeelaynaa? Hadda 500 aa lagu aruuriyey meeshaan. Bal Ilaahay fadligiisa ka hor awooddiisa, haddaanan isku imaan lahayn guryaha baan gargaraaci lahayn. Marka waxaan leenahay nidaam aan wax ku raadsanno. Annagaa isku tashanay. Dowladdii waxayna sii lahayd wayba na siisay, laakiin waxay leeyihiin is ururiya, nidaam ku imaada. Soomaaliya waxaad ogaataa meel kastaa joogta adaa u ah mas-uul Soomaaliyeed. Magaalo kasta aan ku firirsannahay waxaan ka nahay tusaale ama ambasadoor wax lagu magacaabo. Qofkaas Soomaaliga agtaada degan adaa mas-uulka. Hadda waxaa naloo soo sheegay yar Eindhoven farihii lugihii dhan laga jaray, qaxooti ah, tahriibuu soo gala Ruushka iyo Ukraine. Markuu intii yimid waxaa la yidhi lugaha waa dhinteen, cid u timid ma laha. Xalay ayaan aan Rotterdam.